Kulanti wacan daawada, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan aagga Oog oo amar buuxa siiyey ciidamada qaranka. Kooxaha huwantii maleeshiyaadkii Hiil Harte oo Laascanood isku aruursanayay militariga Somaliland oo isku diyaariyay howlgalkii ugu adkaa ee xaafado ka tirsan Garowe oo laga qaxay. Xogtaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka uu soo gaaro, subscribe saar, daawadeen ugu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan lagu gaarsiiyey dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda. Qaybta aaraahdan aragtidaada daawad ee noogu reeb guulaha ciidamada qaranku ay ka gaarayaan dagaalkaas huwanta ee kusoo qaaday qarannimada Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland iyo sidoo kale sidii guulo loogu gaari lahaa ciidamadaas. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku sugan aagga Oog. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si degdeg ah u gaaray furmaha dagaalka ee ciidamada qaranka ee dagaalka kula jiraan huwanta kala duwan, waxaana furmahaas ugu tagay saraakiisha ciidamada qaranka kuwaasoo wada xurguftii dagaalka xoogan ee lagu burburinayo cadowga kusoo duulay qarannimada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo weheliyaan saraakiisha ciidamada qaranka ayaa waxa uu u tagay ciidanka Oog, waxaana sidoo kale amar buuxa uu siiyey ciidamadaas. Waxa uu amarkiisa ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlgalka xoogan ee argixisada huwanta lagula dagaalamayo. Madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey in lala dagaalo cid kastoo ka hortimaada qarannimada Somaliland, huwanta Laascaanoodna laga soo qaqabto, xabsiyada ciidanka ay ku haystaana laga soo saaro, sida hadal ku dhigay madaxweynaha isagoo la hadlayay saraakiisha ciidamada ee aagga oo ku sugan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inaysan xilligan u damqan doonin cid kasta oo Laascaanood ula dhuumaaleysanaysa xubnaha huwanta, shacabkii hoosta ka galaan lala burburin doono, sida hadalku u dhigay madaxweynuhu. Waxa uu sheegay inaysan cidna wixii hadda ka dambeeya uga aabayeeli doonin dagaalka Laascaanood, madaxda qarankana amar buuxdo ay ku siinayaan ciidamada qaranka inay qaadaan howlgalka xoogan ee lagu dagaalamayo magaalada Laascaanoodna loogu saarayo xubnaha argixisada huwanta ah. Waxay xogta sheegaysaa in ciidamada qaranka la amray inay qaadaan howlgal xoogan, waxaana howlgalkaas lagu qaadayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo lagu burburinayo fadhiyada ciidamada qaranka ay ku sugan yihiin. Ciidamada qaranka ayaa si gaar ah u beegsan doona saldhigyada huwanta ee bartamaha Laascaanood si saldhigyadaas loogu saaro xubnaha huwanta. Madaxweynuhu wuxuu amar buuxa ku siiyey in la qaado howlgal xoogan, howlgalkaas uu noqdo mid magaaladaas loogu soo afjarayo xubnaha huwanta. Dhinaca kalena waxaa jira dhaqdhaqaaqyo dhinaca kale ka socda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay cambaareyneysaa qaab kasta oo ciidamadooda maxaabiista ah loola dhaqmayo, waxaana Somaliland ay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya isu diyaarinayso sidii maxaabiista Laascaanood loo soo furan lahaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada loo diyaariyay sidii howlgalkaas ay u qaadi lahaayeen loona soo burburin lahaa xubnaha argixisada huwanta ah ee magaalada Laascaanood ku dhuumaaleysanaysa. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha saraakiisha uu la kulmay amar buux uu ku siiyey sidii howlgalkaas ay u qaadan lahaayeen magaaladana loogu soo afjari lahaa xubnaha huwanta. Biixi oo ku sugan ayaa amaradii ugu dambeeyey siiyey ciidamadii huwanta Laascaanood isku aruursanaysa. Amarkaas ayaana u muuqday kii ugu dambeeyey magaalada lagu weerari lahaa, waxaana uu ka baxay deegaanada Gumaysi iyo Ari Cadheeye. Amarada ayaa in ciidanku ay galaan Laascaanood soona afjaraan huwanta, waxaana ciidanka fasax loo siiyey inay adeegsadaan hubka noocyadiisa kala duwan, hubka culculusna ay magaalada ku garaacaan. Hubkii ugu casrisanaa ayaa oo gaaray, waxaana ciidamada loo habeeyey sidii guluf dagaal ay ugu qaadi lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ma jirto amar kale oo hadda madaxda qaranka ay sugayso iyo madaxda qaranka laga sugayo, waxaana xilligan muuqanaysa sida howlgalkan uu noqon doono mid xoogan oo magaalada loogu qaado. Xaaladda ayaa u muuqata Laascaanood mid xoogan oo waxaa ka jira dardar xoogan. Ciidamada huwanta ayaa ka cabsanaysa awaamirta hadda kasoo baxday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kooxaha huwantii maleeshiyaadkooda waxay isku aruursanayaan bartamaha Laascaanood, waxaana ay ka cabsanayaan howlgalka xoogan ee kaga imaanaya dhinaca Somaliland. Madaxweynuhu waxauu saraakiisha amarka u siiyey qayb ka ahaa in hubka culus ay qaataan, taas oo ah waxyaabaha walwalka ku abuuray magaalada Laascaanood dadka ku nool. Magaalada Laascaanood dadka ku nool ayaa ka cabsanaya in madaafiicda xoogan ee ciidamada qaranku ay adeegsan karaan lagu garaaco magaalada, taasoo walwal xoogan ay ka qabaan, waxaana ay sheegeen in xilligan aan loo baahnayn in magaalada Laascaanood madaafiic lagu garaaco. Garaadada iyo xubnaha ciidanka ee magaalada ayaa walwal xoogan hadda ka qaba xaaladda magaalada Laascaanood oo u muuqata mid dagaalkii ugu xooganeed lugta la gelaysa magaaladaas oo maalmihii u dambeeyay ka caaganeed dagaalada xoogan in argixisada huwanta lagula dagaalamo magaalada.
Dhinaca kalena, xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xogta ka imaaneysa waxay sheegaysaa in xubnaha Hiil Harti iyo ciidankii Dhulbahante ay wadaan hub aruursi. Gudaha magaalada waxaa ka socda hub aruursi ballaaran oo ciidamadaas ay sameynayaan. Hubkaas waxaa lagu aruursanayaa saldhigyada kala duwan ee ciidamada huwanta ee bartamaha Laascaanood, waxaana hubka qaarkood ay ka qabsadeen dhinaca Gooja Cadde kala baxeen, halkaasoo ay geeyeen bartamaha Laascaanood. Shacabku waxay warinayaan in xaaladda argagaxa ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka jirto, xaaladaas oo lagula dagaalamayo xubnaha huwantan ay isu diyaarinayso sidii ay ula dagaalami lahaayeen ciidamada qaranka ee hujuumka ku ah magaalada. Aagga Oog waa halka ugu badan ee huwanta cabsida badan ay ka dareemeyso, halkaasna waxaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada ciidamada qaranka. Madaxweynuhu ayaa amar buuxa ku siiyey ciidankaas inay isu diyaariyaan howlgal xoogan laguna la dirirayo argixisada kala duwan ee nabadda iyo sidoo kale qarannimada Somaliland diidan. Madaxweynaha awaamirtiisa waxay u muuqataa inay walwal xoogan ku abuurtay xubnaha huwanta, taasoo dhalisay inay hadda hub aruursi iyo hiil iskugu habrawacdaan. Militariga Somalilandna wuxuu isu diyaarinayaa howlgalkii ugu xooganaa ee magaaladaas lagu qaado si loo soo burburiyo xubnaha huwanta. Dhinaca kalena, waxaa jirta in magaalada Laascaanood dhex bartankeeda, iyadoo uu ka socdo hub aruursigaas, ay dhacday in rasaaseyn xoogan ay isdhaafsadeen xubno ka tirsan huwanta ka dhex dagaalamaysa magaalada. Huwanto waayadii u dambeeyaba qaarkood iskhilaafsanaa ayaa bilaabay inay isbeegsadaan, waxaana iyagu isku sheegeen inay isku haystaan Faysal Cabdi Bootaan oo qolo leedahay sideed maxbuud ugu soo labisteen, qolo kalena ay ka difaacayso. Wararka qaar ayaa sheegaya in magaaladu murankaas ka taagan yahay. Beesha Dhulbahantii beesha Majeerteen ayaa magaalada isku haysta. Ciidanka huwanta ee beesha Majeerteen ayaa doonaya in Laascaanood laga taago calanka Puntland, sidaasna ay ugu mid noqoto maamulka Puntland, halka beesha Dhulbahante ay taasi diidan tahay. Waxaa murankan oo sii socda uu dhaliyey in magaalada lagu dhex dagaalamo. Xubnaha Majeerteen uu hogaaminayo Cabdirashiid Qodob oo ah horjoogaha huwanta hadda ee dhanka ciidanka ayaa isku dayay inuu qalqalgeliyo ciidamada Dhulbahante, taasoo keentay in bartamaha Laascaanood ay ka bilaabato rasaas xubnahaasna isku adeegsadaan. Militariga Somaliland waxay isu diyaarinayaan howlgal xoogan, howlgalkaas oo ilaa Garoowe tegi kara, waxaana ciidamada qaranku ay ka saari karaan saldhigyada Garoowe ilaa iyo sidoo kale Laascaanood banaankeeda si ciidamada halkaas ay u tagaan. Xaafado ka tirsan Garoowe ayaa laga qaxay cabsi laga qabo hubka culus ee ciidamada qaranka ay adeegsan karaan dagaalka Laascaanood. Hubkan oo muuqda mid magaaladaas lagu burburinayo laguna soo afjarayo howlgalkan dabadheeraada ee 8da bilood, waxaana Somaliland ay sheegtay in ilaa iyo Garoowe ay lug ku tegi doonto kana saari doonto xubnaha argixisada huwanta si magaaladaas loogu sifeeyo argixisada iyo argixisa kalkaalka magaalada Laascaanood duulaanka kusoo qaaday. Qaranka Somaliland wuxuu difaacan doonaa dhulkiisa iyo mandiqada guud ahaan, isagoo wadamada dariska ka ilaalin doona argixisada ukumaha dhiganaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada qaranka ayaa u muuqda kuwo howlgal xoogan qaadaya. Aragtidaada noo reeb daawada, nabadgelyo.